Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle Faysal Gacmey oo xubin ka ah guddiga dastuurka iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Galmudug ayaa si adag uga soo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Galmudug, kuna dhawaaqay degmooyin cusub oo ka mid noqonaya gobolada Mudug iyo Galguduud ee Galmudug, kuwaasi oo sharci ahaan uu sheegay inay ahayd in lasoo mariyo golaha wasiirada ka hor inta madaxweynuhu uusan wareegto kusoo saarin. Sidoo kale waxa uu sheegay waqti kororsi uu madaxweynuhu qorsheynayo, uuna soo bandhigay inay tahay mid baalmarsan dastuurkii hore loo ansixiyey oo qodob ahaan aan ku qeexnayn. Xildhibaanka ayaa madaxweyne Xaaf usoo jeediyey fariin ah xilgudasho la'aan iyo in habkii maamulka uu gacanta u geliyey qoyskiisa, uusana ka hadleen xaaladda Galmudug ka taagan, gaar ahaan dagaalada soo laalaabtay ee degmada Xeraale.
Maantay Galmudug mas-uuliyaddii lagu tashanayey oo madaxweynaha oo aan islayn waa nin odaya oo dadka nabad iyo wanaag iyo wax dhex dhigi doona, waxaad moodaa in arrintiisii ay gaabis tahay. Dib heshiinta arrinta Dhuusamareebeed markii la yidhi 26-kii bishii Maarso baarlamaanka la isku daray oo waa la dhammaystiray, waxaa qolo aan hadda sidii ay ahayd xataa xildhibaanadii waa is wareysanay, meesha ay uga soo darsantay hadda in waqtiga dheer oo hadda la sheegayo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlaya, iyagu way saxan yihiin oo dastuurkay ku arkeen, laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan anagu markii meel ay ka timid iyo si ay u timid xataa ma naqaan. Sharciyada inta soo akrinay kasoo baaraan degna mayso. Waxaan ka hadlaynay annagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii, guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyad la siiyo oo ah guddigii amniga, guddiga dib u heshiisiinta, guddigii integrationka iyo isku dhafka. Wixii oo dhanba waxaa ka suurta galay labadii baarlamaan oo laysku daray iyo dastuurkii oo laysku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaanin annagu oo madaxweynuhu, madaxweyne annagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday. Wuxuu noqday oo nuxurkiisii ku soo aruuray nin xoogaa inta Cadaada mar la yidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay Dhuusamareeb yimid oo kale, oon Cadaadana dib ugu noqonaynin, Dhuusamareebna waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaheenu ma waa masiibooyinka qaar way dhici karaan. Hadda meesha la yidhahdo Xeraale dagaal ka horreeya dagaalkaana ka jirta aa jira, dib u heshiisiin buuxda lama samayn. Dad kaleeto oo ummad ay u badan yihiin weliba reer Cadaadood ayaa isu xil saaray in ay arrintaas dib u heshiisiin ka sameeyaan oo gogol dhigay oo qarash ku bixiyey. Dhammaystirkeedii madaxweynuhu inuu ku kaaba xataa way suurageli weyday. Madaxweynuhu asaga reer Galmudug o dhan madaxweyne u ah. Madaxweynaha waxaa uun muuqanaysa keli ah in wixiisu ay yihiin family business. Madaxweynaha iyagu waxaan idiin sheegayaa, anugu dadkii doortay dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Maanta waa madaxweyne oo nina wax kuma qabsan karo, laakiin sharciyadda inta uu haysto madaxweynaha waxaa laga rabaa in dadka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa uu ka shaqeeye, ousan danta faamilka iyo gorgortan gaara oo inta meel uu la fadhiisto aniga maxaa la ii ogol yahay baasho inaysan noqon. Dowladdana waxaan ka codsanaya ayaan laydinku wareerinin aniga maxaa la ii ogol yahay. Timeku dastuurule wuxuu leeyahay xildhibaano sameeyey hindise sharciyeedna loo keenay ma aanan xusuusan weyn, waa qoran yahay. Kii aan ansixinay kaanan ansixinna waa aan naqaanaa. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa culummada, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha inay u istaagaan Galmudug inay samata bixiyaan. Maanta way u jeedaan, lama dhex keenin degmooyinka la magacaabay, golaha wasiirada lama dhex keenin. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, arrintu sida ay ula macaamilayaan ma ahan. Inay iska dhicinayaan nin baad moodaa, inay masiirka ummadda fiirinayaan ma moodid. Galmudug xildhibaanay leedahay, Galmudug institutionska kaleeto dhamaa taagan. Haddii aad ka hadlaysaan teeram iyo waktigii iyo qaabkii, xildhibaanadii Galmudugaa jooga.
Heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen madaxda Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna kadib, waxaa si tartiib tartiib ah usoo muuqanayay khilaaf soo kala dhex galay madaxda Galmudug iyo muran dastuurka cusub ka dhashay, dastuurkaasi uu qeexayo qodobada qaar oo aan ku jirin dastuurkii hore. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.